Waxa uu leeyahay saa'ilku: idaacadaha iyo baraha bulshada waxaa hadalhayntooda dhowaanahan soo badanayay arrinkii lagu halaagay reer Qoomuluud. Dadka arrinkaa fala ama xoolaha lagu sameeyo arrinkaa Qoomuluudka, muxuu noqonayaa xukunka Islaamka?
Ee qoomkii Luud loo diray, Nebiyullaahi Luud, camalkay samayn jireen oo ah ragga wax isu doonta iyo dumarka wax isu doonta, qofkii lagu ogaado ee lagu xaqiijiyo, xukunka laga qaadaya wuxuu yahay xukunkii saxaabadu ay ka qaadeen. Culimmadii islaamku waa ka doodeen. Xilliga Abubakar Sidiiq radiallahu canhu ayaa la arkay oo la soo wariyey, Khaalid bin Waliid baa soo wariyey, nin sida dumarka loogu tegayaanu aragnay buu yidhi, maxaanu ka yeelnaa? Abubakarna wuxuu shiriyey saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Dabeetana Cali bn Abi Taalib baa tala soo jeediyey oo wuxuu yidhi: anigu waxaan arkayaa in qoom keliya lagu sheegay, qoomkiina si baas baa loo haligay, waa la baabiiyey, si baas baa loo baabiiyey. Aniga waxa ila muuqataa in la gubo, dab lagu gubo. Tii baa laisku waafaqay. Abubakr Sidiiqna tiibuu qaatay, amar buu ku bixiyey in la gubo. Marka culimmada islaamku iyagoo isku waafaqsan in la dilo, Abubakr Sidiiq wuxuu go'aamiyey in la gubo. Kii waa la gubay. Waxaa kaloo gubay Cabdillahi bnu Zubayr radia allahu tacaala canhu, waxaa gubay Hishaam bni Cabdilmalik, waxaa gubay Khaalid bni Cabdillahi Alqasri. Qowlka ugu adagi waa kaa, waa in dab lagu gubo. Culimo kale waxay leeyihin maya, hala rajmiyo oo dhagaxa lagu dilo. Cabdillahi bni Cabaas isagu wuxuu ku tegayaa in meel dheer inta la saaro lasoo tuurayo, oo sidii Ilaahayba samaawaadka intuu u geeyo uu usoo tuuray. Marka khulaasadu waxay tahay, waxa laisku waafaqsan yahay in la dilo, laakiin qaabkee loo dilayaa ayaa lagu kala tegsan yahay. Xadiisna waaba soo arooray, Abi Daawuud iyo Ibni Maaje iyo Tirmidi ay warinayaan. Nebigu leeyahy: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowma Luutin faqtuluu lfaacila walmafcuula bih, waman wajadtumuuhu yaqacu calaa bahiima faqtuluuh waqtuluu lbahiima. Qofka aragtaan isagoo xayawaan wax ka dayanaya, isagana dila, xayawaankana hala dilo, waayo xayawaanka waa fasahaaday, isagana waa lasdhaafinaya. Walow xadiiska culimada qaar wax ka sheegaan, laakiin wuxuu ku xoogeysanayaa ijmaaca saxaabada iyo itifaaqu ahlilcilmi. Dadka qaar baa waxay soo hadal qaadaan bacdu lmadaahib tacsiir sheega, laakiin tacsiirka waani garanayne, altacsiiru bilqatli baa jira wax laydhaha. Dilku xataa tacsiir buu noqdaa. Marka qofka waa la dilaya, waa la dilaya. Kol hadday ku caddaato qaabka loo dilayana, qaadiga muslimiinta ayuunbaa go'aamin doona inay tahay dhagaxaan, inay tahay meel dheeroo laga soo tuuro, iyo inay tahay in la gubo oo dab lagu gubo. Waana ficil aad u xun oo aad u foolxun, waana fidro iyo dhaqankii oo kharimay. Maantana dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday ayaa inagu faafinaya, oo loo baahan yahay in quraanja ku quusato, quraanja ku quusato. Cidda lagu caddeeyana tallaabo adag oo taa diintu tidhiya waa in laga fuliyaa. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Allahna hayna dhowro.
Ma qabtaa su'aal diiniya? Ma u baahan tahay cid kaaga jawaabta? Hadda ayaa jawaabahagu waxa ay gaadhi doonaan, islamarkaana kaaga soo jawaabi doona qaar ka mida culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, adigoo su-aasha diiniga aad qabto jawaabteeda aad ka dhex daawan doonto barnaamijka Dariiqa Hanuunka, oo muddadii bishiiba hal mar aad ka daawan doonto janalka islaamiga ee warbaahinta Nolosha Islaamka. Haddaba sideed nugu soo diraysaa su-aashaada diiniga? Lambarkan waxaad nugu soo diri doontaa hab qoraala ama adigoo si qoraala u soo qori doono, islamarkaana nagu soo diri doono lambarka WhatsAppka iyo weliba emailka warbaahinta Nolosha Islaamka.